Ijtihaada yaraanta,
Ijtihaada yaraanta,
weynantaad waxelaysa,
Weynantaad waxelay.
Qofkii aan tabcanaynin tunkiisa lala taayo, 10 beesa la siiya, dugsi buu ku dambeeya. Tabcanaynin tunkiisa lala taayo, 10 beesa la siiya, dugsi buu ku dambeeya.
Somaliland, Samakuwa, Samakuwa.
Waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciddii xafladda soo abaabushay qiimaha badan leh. Waanu lena waad mahadsantihiin.
Badan ayaa ka guuxaya ardayda. Waxaanu ugu talagalnay oo aanu mar walba ardayda u dhiirigelinaa, annaga oo ku bilowna marka koowaadba dhinaca dacwadda iyo dhinaca diinta. Waad arkaysaan calaamadda jimciyaddaan usoo samaynay dhallinyarada ee ah ku barbaara dacwadda. Minis waxa weeyaan waxa weeye haddii qofka ku barbaara diinta, ee xadiiskii siduu inoo sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Marka waxaanu insha Allah doonaynaa dhallinyarada in dacwadda lagu barbaariyo. Waxa kale oo aanu doonaynaa in ay maskaxda tuujiyaan oo aan diini keliya aanay noqonin ee ay soo bandhigaan maadi waxay hayaan oo ay maskaxdooda tuujiyaan oo ay wax soo saaraan.
Dunida aynu ku noolnahay waxay halkaasi kusoo gaadhay fikir iyo hal abuur ay la yimaadeen da'yartoodu, kaasi oo wadamadu isku dhaafeen. Guud ahaanba bulshada Somaliland ku dhaqan baryahan u dambeeyey waxaa socotay dhallinyaro fikirkooga iyo hal abuurkooga muujinaya oo kusoo bandhigaya ikhtiraaca waxyaaba ay sameeyeen. Munaasabad haddaba lagu dhiirigelinayo dhallinyaro ka mid ah ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo bandhigay waxqabad la xidhiidha dhinaca farsamada elektroniga iyo sida oo kale wax soo saarka tabaca beeraha. Ardaydan oo ka kala socotay iskuullada kala duwan ee dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay munaasabadan Jimciyatu Tawciya Alislaamiya, taasi ay ahayd sidii ay dhallinyaradaasi u gaarsiin lahaayeen heer la taaban karo. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasioo dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyey hal abuurka ay la yimaadeen oo isha dadka goobtaasi isugu timi soo jeedanaysay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa hadal kooban oo uu ku dhiirigelinayo dhallinyaradaasi halkaasi ka jeediyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa ardaydii soo bandhigtay carwada ku soo bandhigtay waa carwe.
Waxay soo bandhigteen yani runtii wax soo saar iyo hal abuur iyo runtii wax aada u qurux badan oo runtii qalbigu ku qaboobay, oo aan aragnay ubadkeenni inay hadday fursad helaan ay samayn karaan wax lagu wax maarata lagu naaloodo.
Waxaana ka markhaatiya ereygan halkudhiga ka dhigateen: naxnu qowmun acazana Allahu bidiin bilislaam. Naxnu waxaan qowm Ilaahay ku sharfay diin islaamka ku sharfay. Runtii Mustafa iyo Sheekh Sacad ay aad ay ugu soo shaqeeyeen xaqiiqatan oo ay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa xubnihii golaha wasiirada iyo ka socday wasaaradaha kala duwan iyo taliyihii hal abuurka dhalinyarada iyo wax soo saarka, macallinkeenna Macallin Khadar oo isla markaana ahaa wasiirka hore ee dalxiiska ee dhaqanka.
Sidoo oo kale wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid wax weyn dalka kusoo kordhinaysa, loona baahan yahay in lasii garab istaago, ka dowlad ahaadna ay u diyaar yihiin dhiirigelinta dhallinyaradaasi.
Qaybta beeraha ee hablihii khariijay aan jeclahay, waxaan leenahay haddaan nahay wasaaradda cadaaladda laba beerood, midna waxay ku taallaa Wajaale, taas way shaqaysaa, ta kalena waa Bixin, biyuhu way socdaan 24-ka saacadood guyo jiiraanba. Markaa taana waxa weeyaan rixlada koowaad waan raacaynaa, idinkuna kaala nala eega meeshu timir nooc kasta, Basra, Xadramawt, Suudaan way joogtaa, laakiin way baabaaday. Markaa aynu ka wada shaqeyna insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abeese ayaa isaguna tilmaamay inka wasaarad ahaan ay mar kasta dhiirigelin la garab taagan yihiin dhallinyarada hal abuur kale, taasi oo ku salaysan siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaan marka u horeysa aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiin iyo ciddii ka soo shaqaysay ee juhdiga gelisay, nin walbana fikirka iyo hal abuurku la yimi. Waxaan leeyahay Waa mid maanta barbilow inoo ah oo loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo dhalinyartu inuu nin walba intaa uu fikrii juhdi ku soo jeediyey uu tallaabada halkiisa uu kasii kordhiyo.
Guud ahaanba dhallinyaradii hal abuurka halkaasi kusoo bandhigtay ayaa ahaa qaar aad u dacyar. Geesteeda waxaa soo jiidasho lahayd hal abuurka mid ka mida dhallinyaradaasi oo la yimi arrin uu gacantiisa ku farsameeyey, taasi oo ahayd isbaaro ama istabta waxa loo yaqaano oo elektroniga, taasi oo wax weyn kusoo kordhin doonta horumarka iyo bilicda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Alaabtan si waxaan ugu talagalay hoteelada iyo waxaan ugu talagalay istabaha. Muddo dheerna oo kusoo jiray oon ku tashanaya inaan sameeyo, waa inay wiil gashay, alxamdulilah.
Iskuullada ay ka midka yihiin Tomorrow ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen waxqabad la taaban karo oo ka mid ah dhallinyaradaasi kuwii ay soo bandhigeen.
Markaa marka inta la daboolo kana la geliyo, qabow fiican bay samaynaysaa. Tani waa light, waa light. Halkana switch buu ku leeyahay, switchkiisi kale. Markaa marka switch gelino, si fiican buu shaqeynaya, u baxaya. Gaariga yar baa isla jira oo hoosta daynabo kule, laba daynabo ku leeyahay. Markaa waa four wheelka oo kale, waxaa loogu talagalay haddii uu ciidda oo kale si fiican uga bixi karo. Markaa halkan laba daynabo ku leeyahay. Marka xadhigga la geliya, isna hore iyo dibba u soconaya. Waa daboola furkii sharaab si fiican buu iyo fandhicilada uu dhigihiina oga dhigay.
Kama aragno. Cilmiga iyo jahliguba abidkood ma sinaado. Cilmiga iyo jahliguba abidkood ma sinaado. Qofkii aan tabcanaynin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiya, tugsi buu ku dambeeya. Qofkii aan tabcanaynin tunkiisa la rartaayo, 10 beesa la siiya, tugsi buu ku dambeeya.
شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة، تحية لو رفع السماء لكان قمرا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, walaalayaal, annaga waxaan nahay gruubkii shinnida ee ardayda Jamciyatu Tawciya. Gruubkaygeena, walaal, waxaanu ka hadlaynaa qodobo yaroo kooban kuna wareegaya horumarinta dhalinyarada, waana fikirra annaga naga yimi oonu isku keennay. Kow, dhalinyarada la horumariyaa oo waddanka la horumariyo. Sida waddanka loo horumari karaya waxaa ka mid ah talo, xoog, dhaqaale, dhiirigeli shacab iyo talo xoog gasha. Talooyinkaan soo jeedinna waxaa ka mid ah annagoo ah.